Hoggaanka tababarada ee ciidamada booliska ee Somaliland, Sareeye Guuto Cabdi Axmed Tiir, iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Mustafa Maxamed Ciise, ayaa waxay si wadajir ah tababar ugu fureen 40 xubnood oo ka tirsan ciidamada ilaalada cashuuraha. Tababarkan oo ay fulinayso Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa furitaankiisa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka kuliyadda saraakiisha iyo taliyaha ilaalada cashuuraha iyo mas'uuliyiin kale. Ciidamada ayaa waxaa lagu tababari doonaa buugga hagaha ilaalada cashuuraha. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Sareeye Guuto Cabdi Axmed Tiir iyo saraakiishii kale ee ka socday ciidamada booliska ee Somaliland.
Ka hoggaan tababar ahaan waxaanu dee u igmanahay inaanu kordhinno aqoonta ciidanka booliiska nooc kastay tahayba. Innaga marka horeba marka dugsiga la gelayo, askariga booliiska ah waxaa la soo baraa wax kasta oo ibni aadamku qaban karo, hadday cashuur tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday la dhaqanka dadka tahay, hadday yacni ilaa iyo wax walba waynu soo barannaa. Haddana waxaa loo baahan yahay mar walba inaynu kordhinno waxbarashadeenna. Idinku ka ilaalin cashuur ahaan waxaad tihiin hay'addii dakhliga u soo saaraysay qarankan ayaa la shaqaynaysaan, ama wasaaraddii dakhliga iyo maaliyadda ee qarankan oo dhan dhuunta u ahayd baa la shaqaynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in aqoontiina la kordhiyo, inaad hore u socotaan. Qodobka laydinka baahan yahay waxa weeyaanuun dulqaad fara badan, dulqaad fara badan. Waxaa lagaaga baahan yahay adigoo qoslaya oo qofka aad arkayso qofku inuu cashuurdiid yahay ama dee mushkilad badan yahay, adigoo qoslaya intaad ama cashuurta saani aad ka soo dhiraandhiriso, ama adigoo qoslaya inaad xidhaba haddii ay dee ma garanaysaa ay kugu khasabto, inaanad cadhoon baa lagaaga baahan yahay.
Sida uu sheegaya article 15 xeerka ciidanka booliiska 63/2013, waajibaadka ciidanku waa qodobada ka mida ilaalinta cashuuraha, waa ka mid ilaalinta amniga, ka dabatagga iyo ka hortagga dembiyada, soo qabashada eedaysanayaasha, ilaalinta amniga gudaha. Waa qodobada qofka waxaa loo baahan yahay hawsha uu qabanaya inuu aqoon u leeyahay, hadduu baadhan yahay, hadduu ilaalin cashuureed qabanayo, hadduu taraafig yahay iyo hadduu yahay ciidanka kale booliiskaba, waxa uu qabanayo qof waa inuu aqoon leeyahay.
Tababarka ujeeddadiisu tahay koruqaadista xirfadda ciidanka ilaalinta cashuuraha ee ururiya cashuuraha iyo tayadooda in la kordhiyo, in habdhaqankooda ciidanka ilaalinta cashuuraha ay daadka qaabkay dadka ula dhaqmayaan, qaabka nidaamka sharciga cashuuraha qofka cashuurdiidka waajibka laga marayo, waa tayo wanaagsan. Annagoo aad iyo aad ay sharaf noo tahay inaan helo tababarada, iyadoon ku dadaali doonno wasaaradda iyo annakuba inaan geyno gobollada kale oon gaadhsiino meel kastiba sida aan ula dhaqan habdhaqanka dadka iyo cashuurta looga qaadayo iyo nidaamka wanaagsan, soo dhoweynta dadka, wax ka qabadka.
Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Somaliland, Mustafa Maxamed Ciise, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey nooca tababarka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ay fulinayso.
Ah tababarka ciidanka ilaalada cashuuraha lagu tababarayo buug ay diyaarisay waaxda cashuuraha beriga iyo ciidanku ay iska kaashadeen oo loogu talagalay in lagu traingareeyo laguna baro mas-uuliyadaha, xuquuqaha ay nagu leeyihiin cashuur bixiyayaashu. Runtii hawsha aynu haynay cashuur qaadidu waa hawl aad iyo aad u culus oo runtii waa qof la baadhayo jeebkiisa oo lacag la weydiinayo. Aadna waxay cashuurbixiyaashu ay iskugu dayaan inay cashuurtaa la baxsadaan ama ay bixiyaan cashuurta ugu yar. Innagana waxaa inoo muhiim ah qofkii muwaadinka isagoo aan dareemin in culays iyo pressure aynu saarayno in si dhib yar oo dhimirsan aynu cashuurtii uga qaadno, oo aynu inagu mar walba noqonno dadka dulqaadka iyo maaragta isku wada u dulqaata qofka cashuur bixiyaha. Runtii ciidanka ilaalada cashuuruhu boos muhiima bay kaga jiraan cashuur ururinta. Runtii haddaan ciidan jirin Cashuuri may soo ururteen. Hadda ka hor anigu waxaan intii aanan agaasimaha waaxda iman waxaan joogay degmada Ibraahim Koodbuur. Runtii ciidankii nala shaqaynayay aad baan uga mahad celinaya sida akhlaaqda leh ee wanaag uu ku jiro ee runtii odaynimada leh ee ay noola shaqeeyeen. Waxaan ka xasuustaa oo aan ka xusi lahaa taliyihii ila shaqaynayay oo la odhan jiray Cabdi Xariir, inuu ahaa guurtii qof maaragta markaanu cashuurta anigu maamula degmo markaan ahaa, markaanu qofka cashuurta isku diidno inuu isagu kaxayn jiray oo intuu qol geeyo uu qofka ka soo dhaadhicin jiray inuu cashuurta ku qanciyo. Oo xataa odhan jiray in yarna aynu ka dayno maamulyahan kaaga wasteeyo. Runtii ciidan rag badan oo muddo kaleba halkan iiga muuqda oo si aad iyo aad u cajiiba dakhliga uga qayb qaata.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.